Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meelahaad caalamka iga daawanaysaanba soo dhowaada. Waa Ubaxle Media 24. Maanta maalintu waa Sabti, waana 20-ka bisha lixaad, sanadku waa 2026. Weli waxa aynu ku guda jirnaa guulihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee aynu ka soo hoynay caalamka. In badan Ubaxle Media 24 waxaad kala socoteen inuu si joogta idinla socodsiinayo hadba halka xaaladi marayso. Safarkii madaxweynuhu shalay ayuu soo gebagaboobay. In ka mida wafdigii madaxweynuhu waa kuwii dalkii gaadhay. Guulaha uu ku soo gebagaboobayna waad garanaysaan. Waxaan rabaa inaan xoogaa faahfaahin idinka siiyo waddanka Israa'iil. Horta magaalooyinka Talaabiib iyo Jerusalem labadaba waxaa ku nool dad islaam ah oo islaamnimadoodii haysta. Waxaa ku nool dad Soomaali ah. Ma jirto cid lagu khasbo diin aan diinteeda ahayn, balse waa waddan isagu diintiisa iyo dowladnimadiisaba ku adag oo wata. In badanna sharaxaadaan idinka siinay waddamada islaamku, majority kuwa ugu waaweyn ee islaamnimada 100% ku abtirsadaa xidhiir rasmi ayay la leeyihiin. Qudus ayaa muran badan laga sheegaa. Qudus waa bari iyo galbeed. Si rasmiya waxa ay Falastiinta lafteedu u aqoonsan yihiin oo ay oggol yihiin galbeedka Qudus iyo beriga Qudus inay noqdaan laba magaalo oo midna Israa'iil si buuxda uga taliso oo ay leedahay, midna ay Falastiintu leedahay. Murankaasi labadoodu dhex yaallaa. Falastiin ma diidana in Qudus qayb ka mid ah oo galbeedka ah ay Israa'iil leedahay, dowladnimadeeduna ka shaqayso. Halka aynu innagu safaaradda ka furaynana waa halkaa. Masjid Al Aqsa, masjidka barakaysan, waa masjid ummadda islaamka ah ee eriyadaa joogtoo dhamm ay ku xidhan tahay. Waa masjid aan qof islaama inuu ku tukado loo diidin, qof rabsho iyo dhibaato looga warwarsan yahay mooyaane. Ummad islaama ayaa halkaa ku nool oo deggan oo si rasmiya u deggan oo aan Jewish noqon ama aan Yuhuud noqon sidaa u taqaanin, laakiin islaamnimadoodii iyo dalalkii ay ka yimaadeen haysta. Weliba waxaa lai sheegay dad yuhuud oo islaamihi inay jiraan, dad reer Israa'iila oo islaam ku abtirsadaa inay jiraan. Intaa waxaan idinka odhanayaa waddankaa iyo sida uu yahay. Waa waddan siyaasadda iyo tiknolojiyada heer caalami ka gaadhay. Waa waddan ganacsatada ugu waaweyn adduunku ay inta badan ka soo jeedaan. Waa waddan mabdi'iisa iyo siyaasaddiisa wata, ciddii cadow ku ahna iska qabta, ciddii uu nasteex u arkana la saaxiiba. Ma jirto cid ay si gaar ah islaamnimadooda intay uga kaxeeyaan ay ku khasbaan inay noqdaan yuhuud, laakiin siyaasadda iyo wax wada qabsiga dowlado badan oo islaam ay wada leeyihiin. Arrinta Somaliland waxay noqotay arrin isha caalamka soo jiidatay. Waxay noqotay arrin runtii yacni weji cusub oo siyaasadeeda adduunka a samaysay. Waxay noqotay arrin ay dadka reer Somaliland 35 sannadood u samrayeenoo dabeetna ay guusheedii gaadheen. Sidaa darteedna nacabkii iyo cadowgiiba ay ka naxeen. Nacabku iyo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland been way sheegayaan, Sawirro AI lagu sameeyey way soo gudbinayaan. Naf baa biday. Innagase wax xanuuna inaguma hayso. Dhaqamo aynaan lahayn innagu oo aynaan haweenka islaamka ah been kaga sheegin ayay iyagu la soo baxeen. Waxaa arkayseen marwada madaxweynaha inay nin yuhuudiya ku sawirayaan oo mar odhanaya garab ku haystaa, mar odhanaya wuu dhunkanayaa. Waxaas waxba kama jiraan, laakiin waa dhaqan akhlaaqda iyo asluubta iyo islaamnimadaba ka fog oo dadkaasi ay leeyihiin cadowgeenna ee Soomaalida sheegtaa. Innagu waynu naqaanaa nin iyo nin gacan isi saara oo isdila oo ama kala adkaada ama isku barbar dhaca. Waynu naqaanaa sida ragga loola dagaalamana waynu naqaanaa, laakiin haween iyo saqajaannimo ma naqaano, beenna ma naqaano. War runa oo cadowga ka nixiya waynu soo gudbinaa, waa xaqiiqa, laakiin been ma dhoodhoobno, sawirrana ma samayno, akhlaaq xumana kuma samayno, qof islaama been kama sheegno. Xasan Gurguurte waa ninka ugu cadaawadda xun maanta Somaliland, oo weliba hadday isaga ka timaaddo, dhowr jeer baan idiin sheegay, hadday isaga ka timaaddo oo isaga aynu wax isku hayno, waxba ma ahaateen. Waxaa inoo isticmaala Jabuuti iyo Turkiga iyo China, saddexaasaa inoo isticmaala inta badan. Dowlado kaloo fara badan oo isticmaalaana way jiraan, laakiin saddexda sida xun u isticmaala waa Turkiga oo doonaya isagu inuu khayraadka Soomaaliya ee uu intii Muqdisho qaatay inuu inteennana ku darsado, Xasan Gurguurtana meesha ku haysto. Jabuuti oo jiritaankeenna iyo horumarkeenna ka naxsanoo u haysata irsaaqad Ilaahay iyaga cidka uga soo ridi lahayna innagu qaadanayno, oo Ismaaciil Cumar Geelle wadnaha farta ku hayo ayaa isna isticmaala. China oo saaxiibtinimada Taiwan aynu la leenahay iyo Maraykan ka xun ayaa isaguna isticmaala. Marka nin la isticmaalaya wey horta Xasan Gurguurta. Dadka reer Somalilandna maanta Xasan Gurguurta nin uga xun garan mayno. Haddana weli marwadiisa iyo ubadkiisa iyo diintiisa midna waxba kama inaan sheegin. Inta xumaan uu leeyahay baynu ka sheegnaa ee uu Somaliland ku xadgudbo. Adduunka dadka ugu xun ayuu la saaxiib yahay, hadday Jaynaha eyda cunaya yahay iyo hadday kuwo bilaadiina yahayba waa la saaxiib. Weli maynaan odhan waa la fuulay iyo marwadiisa, maxaa la yidhahdaa, isla sawir beena aynu ka samayno. Akhlaaq xumadaa ma lihin, laakiin ninka ragga sida la isaga celiya naqaanaa. Saqajaanka iyo maqajaankii Buurmadow sheegi jiray ayaa markuu itaal kala waayo been iyo akhlaaq xumo ku meeraalaysta. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay, been iyo akhlaaq xumo iyo sawirro beenahoo laydinka faafiyaa waxba idinka beddeli mayso. Somaliland way guulaysatay, miisaska caalamka o dhan bayna maanta taallaa. Xasan iyo asxaabtiisu markay soo quusteen waa kuwa Israa'iil baryaya. Safiirkii Ingiriiska aad maqlayseen inuu leeyahay waxaan rabnaa inaannu heshiis saaxiibtinimo la samaysano. Innagu waynu uga horraynay oo waa layna aamino oo waynu ka wanaagsanaanay oo waynu istijaabinay. Intuu isagu baryayay Xasan Gurguurtay ee intaasoo arjigu qoranayay, innagu si diblomaasiyad iyo xidhiir caadiya la samaynay. Marka walaalayaal, horta maanta guushaasaynu joognaa. Waxaan mar walba idinku boorinayaa, innagu akhlaaq xumo waa ka fognahay, been aynu qof muslimku abtirsana ka sheegnana waa ka fognahay. Siyaasiyiinta iyo kuwa isticmaalaanna dagaalka ay inagula jiraan kiisaynu la gelaynaa, waa iska dhicinaynaa kuwa Muqdisho iyo Soomaaliya ka soo jeeda, laakiin dad shacabana ku xadgudbi mayno. Haween iyo carruurna waa inaga reeban yahay innaga. Been aynu qof islaama ka sheegnaana waa inaga reeban tahay. Waana ta aynu guusha ugu badan ku gaadhno ee aynu ku guulaysanay. Sida iyadaa laynooga daba qaylinayaa, laakiin guusha innagu baa ku dambaynaa. Miiska Maraykanka ayay ugu dambayn saaran tahay xaaladdii Jamhuuriyadda Somaliland.
Ku bushaaraysta. Sidaan idiin sheegayna, flightskii tooska ahaa ee Jamhuuriyadda Somaliland ay iyadoo dadkeedu xor yahay oo aan caqabad dambe oo e-visa ahi hor taagnayna way bilaabmayaan insha Allah. Waxaan ka mid noqon doonaa, sidaan rajaynayo, dadka ugu horreeya ee tijaabadaa gelaya ayaan ka mid noqon doonaa insha Allah. In badan dalka waxaan uga maagayey inaan gurguurtay iyo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland u sahlo inay dadkayga cadaadiyaan. In badanna waan ka hadlaayay. Waddo kasta oo loo marayo oo arrintaa lagu soo afjarayana waan idiin sheegaya. Guul baynu joognaa maanta, waa guulaysanay. Ubaxle Media 24na ka daali maayo inuu wax qurux badan idiin sheego, inuu caalamka halkaynu ka taagannahay idin tuso, inaynu jamhuuriyad guulaysananahay inuu idiin sheego, in markay qaran tahay uu qaranka u hiiliyo, maalintay tartanka Somaliland tahayna halka uu jecel yahay oo u arko inay danta Somaliland tahay uu codkiisa iyo cudidiisaba ku biirinayo. Waxaan u banbaxay inaan Jamhuuriyadda Somaliland difaaco. Waxaan qadariyaa oo qiimeeyaa intii iyaga oo nolol fiican haysta inoogu badheedhay ee duurka inoo galay, intii inoo jihaaday ee inoo dhimatay, intii hantidooda inoogu deeqday si aynu u xorowno, inta maanta u agoomowday ee waalidkood ku waayey. Intaasoo dhan tixgelin bay iga mudan yihiin. Tacabkoodiina inaan siyaasadda Somaliland oo la isku jiidjiidanayo darteed aan qarankayga ugu dhibaateeyo meel baan iska dhiga. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxuu igaga yaallaa halkaa, waxuu igaga qoran yahay qalbiga iyo laabta. Waxaan ahay ninka aan weli xil siyaasadeed ka qabanin, haddana qaranka Jamhuuriyadda Somaliland weligii u helinayay. Waxaan arkaa kuwo cadow ku ahaa Somaliland oo maanta iyagu Jamhuuriyadda Somaliland say doonaan ugu raaxaysanayo, xilka ugu waaweyn ka haya. Waxaan arki jiray oo xukuumado hore ka soo arki jiray kuwa calanka Somaliland ee aan 24 hours xidhannahay iyo sidaan qaranka ugu hiiliyey igula yaabanaa oo wasiirra ka noqday Somaliland. Waxaan arkaa iminka kuwa halgan ugu jiray xisbiga Waddani inuu guulaysto oo markay hungurigooda waxay mariyaan ka soo waayey, qarankiina dib u caayaya, madaxdii qarankana dib u caayaya, Cabdiraxmaan Carrana caayaya. Laba madaxweynaan dhisay, saddex madaxweynaan dhisay. Daahir Riyaale waa dhisay. Daahir Riyaale milgihii iyo maamuuskii aan ku lahaa waa ka helay. Jamhuuriyadda Somaliland markaan imanayo, haddaan ku yidhahdo wasiirrada qaar baa i soo dhoweyn jiray oo loo xil saari jiray soo dhoweynteeda. Daahir Riyaale wuxuu aaminsanaa inaan ahaa raggii ku tacbay ee dhisay inaan ka mid ahaa. Xil hadday tahayna anna xil baan ka hayey oo xidhiidhyaha laamaha xisbiga Udubee dibaddana waan ahaa, ee wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland ee Birminghamna waa ii magacaabay qunsuliye qunsul ahaan. Walaalkayna wasiir buu ahaa. Tixgelinta iyo tacabkaanu gashannay buu qiimaynaya iyo xisbinimadaanu ku raacnay aanaan reernimo ku raacin. Laba madaxweyne oo ka dambeeyaan dhisay, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, Ilaahay naxariista sanaha ka waraabiye, Muuse Biixi, labadaba waa dhisay. Mid walba maalkayga iyo hantidayda iyo caqligayga waan geliyey. Wax allo wax igaga soo noqdayna ma jirin. Mid qurana maalin halkaa intaan usoo fadhiistay ma caayin oo ma aflagaadayn oo haddana ma odhanin qarankii baa dumay. Sababtaa tahay hunguri kuma shaqeeyo. Ujeedkayguna ma ahayn hebel u dhis inaad wax ka hesho, laakiin maalinba ninkaan u arkay inuu qaranka danu yahay un baan dhisaya. Kuwa maanta markay xil ka waayeen Cabdiraxmaan caayeen, waxaan leeyahay war laba madaxweynaan hore u soo dhisnaan waxaanu ka heli jirin ilaa saacaddii ugu dambaysana Muuse Biixi oo xataa xil yaroo uu igu yimi agaasimaha TV-ga qaranka oo uu iigu yimi anigoo 2017kii Ilaah baan ku dhaartay halganka aan u galay iyo inta aan u dhoofay iyo inta aan u socday iyo inta aan u guday siduu kursiga Muuse Biixi 2017 ku yimaado. 4 bilood markuu joogayna agaasimihii TV-ga qaranka ee qaaradda Yurub uu iga qaaday. Weli miya aragteen anoo caayaya? Wuxuu ku dhammaaday xilkiisii anoo weli isaga u hilinaya. Mabda siyaasi aanu ku wada soconay, xisbinimaanu ku wada soconay. Anaa wax kaa waayey marna qaranka uma caayo, anaa wax kaa waayey marna mas-uuliyiinta qaranka uma caayo, laakiin dhaliisha ay leeyihin waanu sheegaa.
Muusena waanu sheegayey, Allah yarxame Silaan intuu joogana waa u sheegayey, Cirrow intuu dhaliil leeyahayna waa u sheegaya, wanaag intuu leeyahayna waa soo bandhigaya. Walaalayaal, daawadayaal, Somaliland way guulaysatay. Inta hunguriga u daba socota waxaan leeyahay, hunguriga inta u daba socota reer Somaliland waxaan leeyahay, maalintay waxba ka waayaan ama Xamar u carara ama Xamar u soo nacamleeya ama cadowga dabada geliya ama daba xukuumadda soo caaya. Kuwo badan oo halkan xilligii Waddani loo ololeynayay lahaa Laytalkhadar baynu helnay oo Cabdiraxmaan Ciro iyo Waddani u ololeynayay oo maanta meel walba cay la soo fadhiyaan arkaa. Halkaasaa loo wada dhimanayaa, laakiin way yar tahay dad asluub iyo akhlaaq dalkan iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku difaaca oo waxa wanaagsanna sheega, waxa toosin u baahanna si dhali si asluubaysan u sheega. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, guul qaran baynu gaadhnay, intii inoo hadhayna waa inoo soo socotaa. Ubaxle Media 24na halgan waxa ugu jiraa siduu qarankiisa ugu helin lahaa. Waa guulaysanay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo Sabti ah, 20-ka bisha lixaad sanadka 2026, halkaa igala socotaana waa Ubaxle Media 24. Marka intaan hawada ku kulmayno, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu walaalayaal.